Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ragga ku faana biyaha quruxda badan ee yidhaahda haweeneyda aan ku shubaaba waxay ii dhalaysaa tafiir qurux badan, muuqaalkani adiga ayuu kula hadlayaaye si kasta oo quruxdaadu ay u badan tahay ama qoodhaadu ay u badan tahay ama jooggaagu uu wan yahay ama aad isbidaysa inaad tahay nin qurux badan oo haweeney kasta oo uu dhalo carruur qurux badan ka dhalaya, haddana saddexdan haddii xaaskaagu ay leedahay ha filanin hana ku riyoonin in tafiir qurux badani goobta ay ka timaado. Waxaynu ka hadlaynaa muuqaalka duleed ama quruxda waxay bulshadu u taqaano carruurta yeelata. Saddexda carruurtu ay ku quruxaystaan adiguna aad ku quruxaysanaysin, haddii aanay xaaskaagu lahayn wax meesha haba yaraatee kaaga suuro gelaya ma jirto. Aynu istu taagna saddexda ay haweenaydu haddii saddexdan aanay lahayn, ay tafiirtaada iyo awlaadaada iyo ubadkaagu ay noqonayaan kuwa dhufaan dhufa, kuwa mar kasta kuwa ugu foosha xun kuwa facooda ee xaafaddaas iyo goobta ay ku nool yihiin la nool. Bal haddaba xaasku haddii aanay saddexdan lahayn, saddexdani waa saddexdee? Waxa weeyaan xaaskaagu haddii aanay lahayn xoolayn, haddii aanay lahayn xaragaysiin, haddii aanay lahayn xanaanayn, ha ka filanin xoolayn. Xaaskaagu haddii aanay lahayn, haddii aanay tacab aanay kula garab tegin, ilmo caydha ma qurux badnaadaan. Dadka caydhaa carruurtoodu ma qurux badnaato. Waxa wax qurax siiyaa waa maalka iyo hantida, quruxda ta koobaad buu ka yahay. Marka haweenaydaadu haweenay dhaqaalaha ku fiican haddii aanay lahayn, oo adigana kugu sababaysa inaad xoolo samaysato, iyaduna lexejecla iyo dhaqaala leh haddaanay lahayn, oo markaad meesha isla tagtaanba fakhriga iyo saboolnimada xataa wixii la haystay ay baaba'ayaan, ku xisaabtan carruurtaadu ma quruxaysanaysee. Qodobka kale ee runtii isaguna aadka u muhiimkaahay waxa weeye haddii aanay xanaanayn lahayn haweenaydu, haddii aanay daryeel lahayn oo carruurteeda aanay si fiican u daryeelaynin oo aanay markaa wax fiican siinaynin, xataa ninku haba dhaqaale ha lahaadee oo aanay daryeel fiican lahayn, taana ha ku xisaabtamin tafiirtaadu inay qurux badnaato. Ta ugu dambaysa waa haddii aanay xaragaysiin lahayn haweenaydu, haddaanay gaari ahayn haweenaydu, haddii aanay ahayn haweeney carruurta u qurxinaysa, u maydhaysa, xaragaysiinaysa, dhar cusub ku taagaysa, oo nadaafadda la nool, oo quruxda la nool, oo xaragada la nool, oo naashnaashka la nool, oo arrintaa haddii aanay ku fiicnayn, si kasta oo guriga ay markaas ay wax kastoo qurux badani u yaallaan kama muuqan doonaan tafiirtaada. Markaa saddexdaa xaaskaagu haddii aanay lahayn, ha ku faanin inaad adigu tahay nin qurux badan ama inaad haweeney kasta aad ka dhalaysa carruur qurux badan. Saddexdaas ayaa waxay yihiin saddexda bayska u ah ee muuqaalka duleed ee qofka qurxiya. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.